Aynu caawa barnaamijkeena kaga hadlayno ayaa ah khilaafka hareeyey guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wahagaaga, haddii aan dib ugu celiyo warbixin kooban oo ku saabsan Guddoomiye Jawaari oo ka hadlay khilaafkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna shirkaasi kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin muushinka isaga ka dhanka ah ciidamada la wareegay xarunta baarlamaanka iyo arrimo kale. Waxa uu sheegay Gudoomiye Jawaari inuu dhammaaday khilaafkii keenay muushinka, waxa uuna tilmaamay inuu jiro muushinka, uuna codsanayo in 10 maalmood gudahood lagu horgeeyo Golaha Shacabka si xeer hoosaadka loo ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay muranka siyaasadeed inuu curyaamiyey howlaha dowladda, maadaama xukuumadda iyo baarlamaanka ay ku mashquuleen muushinka aysanna shaqayn xafiisyada dowladda. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay amniga dhismaha baarlamaanka inuu gacanta ugu jiro xukuumadda, waxuuna ku baaqay in ciidamadaas laga dulqaado xarunta laguna soo celiyo ciidamadii horay u ilaalin jiray si hawsha ay ugu soo noqoto sidii caadiga ahayd. Dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin inaan qabtay oo aan agaasimay madaxweyneyaal si nabad ah isku beddelay. Madaxweyne walba midkii guulaystay iyo midkii laga guulaystay iyaga oo gacmaha ishaysta ayay albaabka ka baxeen, ayuu yidhi Gudoomiye Jawaari. Gudoomiye Jawaari oo u muuqday mid u jawaabayay xildhibaano ka dalbaday inuu iscasilo ayaa sheegay inuusan ku imaan xoog oo uu ku yimid cod, haddana uu diyaar u yahay inuu nidaam ku baxo, isaga oo sidoo kale sheegay xildhibaanada isaga ka dalbaday inuu iscasilo inay jiraan hurdo, in ay ku jiraan, aan idhaahday, hurdo, loogana baahan yahay in ay ka soo toosaan hurdadaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada waa hagaaga. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeeda guddoonka baarlamaanka ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxa ayna ugu baaqeen in uu iscasilo. Wahagaag, haatanna dhegeystayaal aa idin maqashiiyo codka guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari oo arrimahaasi ka hadlaya. Sida tan ayuuna ku jawaabay.
Horaan waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Aqalka Sare xildhibaanadiisi sida ay isu xilqaameen oo ay usoo dhexgaleen arrinta tan oo dadaalka ay u galeen. Waa ugu mahadcelinayaa. Waa wixii xildhibaanada isku dan lahaa danta oo xildhibaanada iyo Golaha Shacabka iyagoo ilaalinaya arrimaha qaranka, waa ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa culamaa udiinka siday uga danqadeen arrintan oo ay uga taliyeen ugana jawaabeen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinaya iyo dhammaan muwaadiniinta caadiga ah oo arrintan markay maqleen ka danqaday, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in ay taageeraan nidaamka iyo saraynta sharciga ay taageeraan. Mahad weyn weeyaan. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka shacbigeenna uu gaaray, bisaylka uu gaaray ay gaareen siyaasiyiinteenna ayay ka mid tahay. Waa mahad Allah. Shacbigana waa u hambalyaynayaa sidaa marka ay u kaceen iyo say ugu wacyigalsan yihiin arrimaha dastuurka sida uu qoraay iyo shuruucda ay ula socdaan iyo danaha dalkoodana siday ula socdaan. Waa arrin ayadana mahad Ilaahay loogu celiyo in maaragta alxamdulilah la yidhaahdo in haddii shacbigeena sidaa uu baraarugay. Arrinta xigta aan raba inaan caddeeyo oo aan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba aan u sheego waxay tahay in khilaafkii ahaa mooshinkii laga keenay kalsooni darada ee kalsooni kala noqoshada in khilaafkaasi uu dhammaaday. Waxaan ogolnahay oo ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro, loona baahan yahay tillaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka in lagu maamulo. Xeer hoosaadkoo sheegaya in mooshinkaasi 10 beri gudahood lagu geeyo, lagu horgeeyo Golaha Shacabka oo ay u codeeyaan oo ay magaciisi ay ka howlgalaan soona afjaraan. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada mooshinada wata in xeer hoosaadka ay u hoggaansamaan haddii Alla ku ron yahay oo ay Marta guddiga joogtadana dhaqso intuu u fariisto oo soo cayimo goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro. Ma habboona in arrintan ay sii dheeraato, waayo xukuumaddiina ma shaqayno hayso oo waxay ku mashquuleen mooshinkan, xildhibaanadiina sidoo kale arrimahan inay xaliyaan xalliskii ay ku mashquuleen. Shaqooyinkii qaranka oo xafiisyadii qaranka loo igmaday inay si dhaqsa u howlgalaan waa danta dalka ku jirto. Ee waxaan codsanayaa dhammaan wasiiradan inay xafiisyadooda ku noqdaan, xildhibaanadana inay sida ugu dhaqsaha badan sida xeer hoosaadka uu ina farayo inaan maaragtaa aan ku afjarno. Shareecada Islaamka iyo ka sokow dastuurkeenna ka sokow, waxaa golahan waxaa lagu hogaaminayaa xeer hoosaadkiisa. Ha loo hogaansamo xeer hoosaadka sida ugu dhaqsaha badan, hala keeno arrintan, hala afjaro, howlaha qarankana dib ha loogu noqdo. Waxaa kaloo aan codsanayaa in maaragtaa in ciidankan la duldhigay golaha oo lama taabtaanka ahaa oo xasaanada leh, ciidanka la duldhigay in laga dulqaado, ciidankii u tababarnaa loo soo celiyo si arrimahani ay u fududaadaan, howlihiina ay u socdaan. Hadda ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa gacantii laanta fulinta, saana taana ma aha arrin habboon ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ciidankiisa loo soo celiyo golaha oo magaciisi hawshiisi caadi ay u noqoto, waa laga maarmaan. Wixii intaa ka duwan waxaan u qaadanayaa inay noqonayso ujeedo qallisan in laga leeyahay iyo magaciisii shuqul magaciisii jabhadeyn oo kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in sarreynta sharciga loo hoggaansanaado. Dhammaan xildhibaanada waxay ka markhaatiyiin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxay ka markhaati yihiin in aan intii muddadii aan hoggaanka golaha shacabka soo hayay baarlamaanka sagaalaad iyo haddeertan inaan qabtay oo aan agaasimay isbedello oo madaxweyneyaal ilaa saddex isbedelaysa ayaan soo maamulay. Madaxweyne walba kii guulaystay iyo kii laga guulaystay ayagoo gacantiis haystana albaabka ka baxeen. Nidaamkaa aan soo gaarsiinay iyo magaciisi daahfurnaanta aanu samaynay iyo haddii alla ku rooyay eexla-aanta iyo magaciisi goobjoog loo yahay, markhaati loo yahay aan ku soo maamulnay, intii baan rabaa. Aniga kuma imaanin xoog, cod baan ku imid, cod baan ku fadhiyaa, cod baana ku tegayaa. Saan hore idinku sheegay, shaksi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka dego waa ka degi lahaa, laakiin iima muuqato. Saa daraaddeed waxaan u soo taagnahay sharciga in la ilaaliyo, codkii la qaado, golaha la geeyo, sida xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaansamo. Wax intaa ka duwan waxaa weeyaan jabhadeyn baan u aqaanayo, waa arrin aan habbooneen, dalkana kuma habboona, madax ahaan naguma habboona, shacbiga sharaftiisa iyo sumcaddiisa uma habboona, heybadda baarlamaanka uu leeyahayna uma habboona. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, aan aad ugu faraxsanahay wacyiga Soomaaliyeed meesha uu soo gaaray, biseylka siyaasadeed bilowday, danqashada daljeceel iyo wadaninimada ay maanta ku abuuratay Soomaaliya meel kastoo ay joogto ayaa iiga muuqatay. Mahad gaar ah ayaan ma gudi karo abaalkiina, laakiin waxaad gudateen waajibkiina. Sidaa oo kalea loo baahan yahay mar kasta markii danta guud ay timaado inaan la aamusin. Ma jiro, ma jiraayo intii annaka meesha aan joogno waxa aan doonayna waxaa waye qof kastoo muwaatin ah, qof la afjigi karayo ma jirto. Dadkaa wax qorqorayana oo meelaha wax ku qorqorayana ha ogaadaan aakhire iyo adduunyo in loo qabsanayo, mas-uul ay yihiin waxa ay qorayaan. Beenta iyo marin habaabinta ay qorayaan ha ka daayaan, ummaddii aan la marin habaabin. Shacbiga lama magaciisi lama khaldi karo. Runtu way soo baxaysaa. Qofkii been sheeg iyo waxaas abuurayan asagay ku noqonaysaa, shakhsiyadiisu ayay baabi'inaysaa. Iska jira, waa ammaano qalinka iyo raadiyaha aad haysato, waa ammaano oo Alla ku weydiin doona. Ee waxaad sheegtaa runta sheeg, beenta ka fogow. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ka codsanaya, khaasatan culamaa udiinka aan ka codsanaya, inay sujuudda Ilaahay noogu baryaan in dalkayaga Ilaahay noo barwaaqeeyo, amnigana siiyo, in maxartaa magaciise horumar inaanu gaarno. Allah hala barsho, hala baryo, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Dalkan waxaa ka maqan alxamdulilah in la yidhaahdo. Shalay meeshaan joogna fiiriya, maanta meelaan joognana fiiriya. Marka ma aha waxa oo waxaasaa maqan, waxaasaa maqan kaliya la yidhaahdo. Alxamdulilah, waxaasaan ku jiri jirin waan ka soo baxnay. Inta kalena rajada lagama quustay, rajada Alle lagama quustay, raxmadiisa ha la baryo, sujuudda ha lagu baryo, ha loo duceeyo dalkan. Aan shaksiga muwaatinka Soomaaliyeed iyo dalka aan isku xirno, dal jeceel aan bilowno. Dad ma aha, shakhsiyaadka waa baxayaan, Waa joogaan, waa baxayaan, ku kala imaanaya. Dalkan wuxuu u hareeyaa jiilka soo socda. Siiba waxaan la hadlayaa dhallinyarada timamadowga ah, inta garmadowga ah. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha dimuqraadiyada iyo xorriyadda aan ka shaqaynayno iyo sharciga saraynta aan ka shaqaynayno. Annaka waa duqownay, idinka waay waxaan u dadaalayn in maaragtaa idinku barbaarino inaad maaragtaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku ilaashataan. Waxaad ku ammaan heli lahayd waa waxaan u dagaalamayno. Waxaad yeelaysaan, yaan marna laydin duudsin dalkiina dantiisa, yaan laydin duudsinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka iyo xildhibaanadiisa, waan ku kalsoonahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culamaa udiinka iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, haween iyo rag, gabdhaha, dhammaantiina waa ku mahadsantihiin. La socda arrimaha maamulka, maaraynta iyo siyaasadda lagu maamulayo dalkiina, yani tallaabo tallaabo ula socda, meesha dantiina ay jirto ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dad riyoonaya weeyaan. Anigu sharci baan ku imid, intaasoo madaxweynaha si dimuqraadi ah ugu maamulay, intaasoo ra'iisul wasaare ayaa saas ugu maamulay. Dadka isla Jawaari waa iscasilaya, waa riyoonayaane. Marka hatoos hurdada ha ka toosaan kuwaas. Saraynta sharciga ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Cismaan Jawaari. Waa hagaaga. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen guddoomiye Jawaari in uu xilka ka dego. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiye Jawaari ay ka doonayaan in uu tixgeliyo codsigooda, maadaama ay ka soo jeedaan isku gobol, ayna ka codsanayaan in uu iscasilo. Waxa ay sheegeen in xildhibaanada mooshinka keenay ay ka badan yihiin 200 oo xildhibaan, isla markaasna inta uusan hortegin baarlamaanka in laga doonayo in uu codsigooda tixgeliyo. Xildhibaanada kulanka yeeshay ayaa u muuqday kuwo cadaadis saarayay guddoomiye Jawaari oo sheegay in uu doonayo in mooshinka laga keenay la horgeeyo baarlamaanka. Xiisadda u dhexaysa Golaha Shacabka ayaa sii xoogaysatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona guddoomiye Jawaari uu sheegay in uu aqbalay mooshinka laga keenay, lana doonayo in sifada sharciga ah la mariyo. Wahagaag, haddaba aan idin maqashiyo qaybo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedaha deegaanada Koonfur Galbeed oo iyaguna shir ku yeeshay maantay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada iyo wariyaasha baan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadafkii ama ujeeddadii halkan loo yimid waxaa sheegay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Anigu waxaan caddaynayaa oo aan rabaa inaan bayaaniyo golaha shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan ku wargelinaynaa, u sheegaynaa, waxay tahay mooshinkan haddiiba uu jiro mooshin xalaal ah, waxaa weeyaana kan baa la dhihi karaa ugu mudan, maxaa yeelay barlamaanka ayuu ka dhashay, isagoo dhexdiisa la jooga ayuu ka dhashay, xukuumad shaqo kuma lahayn. 3 bilood iyo ka badan ayaa uu socday, 4 bilood meelahaas. Marka mooshin xildhibaanada barlamaanka ay keeneen bilaabeen weeye, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiin. Marka shubhada ah ama tuhunka ah meel kale iyo xukuumad iyo xafiisyaa laga soo abaabulay wax jira ma aha. Waa mooshin xildhibaanadu keeneen, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiinoo ay ku cabirayaan ra'yigooda si looga doodo mas'uuliyadda guddoomiyaha ayaa loo keenay. Taas waxa weeyaan waa caddayn. Ta labaad, guddoomiyuhu waxaa weeye ma aha ninkii mooshin sharci ah oo si waafaqsan habraaca iyo xeer hoosaadka lagu keenay ninkii ka warwareegi lahaa, u raadin lahaa durid iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan jirin sheegsheegi lahaa maaha. Waa nin waayo arag ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin qaanuun yaqaana, waa nin 5 sano soo daadihinayay golaha baarlamaanka. Marka waa ceeb in Uu ku kalsoonaan waayo xildhibaanadii uu maamulhayay, isla markaasna mooshinkii sharciga ahaa oo waddada sharciga loo soo maray inuu duro. Marka taasna waxaan leenahay guddoomiyuhu lagama filaynin in, maxaan ku rahaa, arrin sharci ah isaga hadda si toosa uga hor yimaado, uga warwareegto. Marka waxaan leenahay mooshinka inuu sharci yahay inuu caddeeyo, oggolaado, kuna kalsoonaado xildhibaanadiisii iyo wixii uu ka helo. Haddii uu sugahayo ilaa laga codaynahay, isagay jirtaa. Laakiin sida walaalkay u sheegay, waxaa u sharaf badan in hadda uu isaga tago, oo maxaa yeele nin oday ah weey, muddo soo shaqeeyay way, jagooyin badan soo maray, wasiir, agaasimo guud, wasiir ku-xigeen, guddoomiye barlamaan, magac kasta wata. Marka intii uu hadhow toole wejigabaxa dhici lahaa, annagana maxaan ku raahdaa wejigabaxaas lama rabno, inuu hadda ayuu fursad haystaaye uu iska tago oo marka taariikhda meel fiican uu ka galo. Wixii dhaliil ah ee loo hayay oo dhinacyo badan taabanaya oo dhan waxaa yani qarinahaya haddii hadda uu ka tago. Laakiin maalinta barlamaanka la keeno waxay noqonaysaa dhaliilihii lagu eedaynhayay oo dhan in bannaanka lasoo dhigo. Marka nin oday ah weeye, waxaan runtii kula talinaynaa inuu arrintaas ka hortago oo uusan, maxaan ku idhaahdaa, sugin waktigaas. Taa saddexaad aan ku soo koobaya waxay tahay, waxaa weeye moshinku sida la og yahay habraac buu marhaya. Guddoomiyuhu waa guddoomiye, laakiin xilliga mooshinka markii la keenay ilaa lagu kala baxayana isaga howl uu ku leeyahay maamulka guddoonka baarlamaanka iyo dhaqaalihiisii iyo amnigiisii, wixii waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxa weeyaan ayaamahan haska nasto hawshiisii. Waxa weeyaan si ku meel gaar ah ayaa, maxaan ku rahaa, ninkii ku xigay loogu dhiibay. Marka taasna anaa wax maamulhaya iyo, maxaan ku rahdaa, maalinta aan mooshinkayga laga hadlayo keli ah ayaan hoos fadhiisanaya, inta kaleeto anaa hawshayda wadanahay. Wax jira maaha. Dadku, maxaan ku rahdaa, caqli bay leeyihiin, sharcigana way yaqaanaan. Intaasaan kusoo gunaanadahayaa. Waxaan u rajaynayaa inuu, maxaan ku rahdaa, si xushmad leh uu ugu tago kursiga. Haddii hadda uu samayn waayana, de waxa weeyaan wixii ka yimaada haddii ceeb iyo wejigabax ah, inkastoo annagana nagu dhacayso, laakiin isaga inuu u diyaar garoobo, taasna isagaa iska leh. Laakiin annaga wixii talo walaalnimo ah waan siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh ee halkaan iskugu yimid, waa idin salaamay marka hore. Marka xigta, wixii aan dhihi lahaa ee ku saabsan mali maqlaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal arrin oo runtii muhiim ah inaan xusuusnaano dhammaanteena, aan hoosta ka xariijinno, oo asxaabtii iga horreysay ee halkan ka hadashay oo magaceena ku hadlaysay ay muxuu ahaa ka ilduufeen oo aan sheegin oo aan u fiirsaday inaan idin xasuusiyaan rabaa. Wixii kale waa la sheegay. Arrintaas waxay tahay mooshinka kalsooni kala laabashada guddoomiyaha ee xildhibaanada ay soo jeediyeen, procedureka uu soo maray, nidaamku ku socdo, dhammaanteen waa la soconnaa, waa sharci. Waxaana haddii guddoomiyaha laga keeno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa loo dhiibaa, waa loo dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markii loo dhiibay, wixii ka dambeeyey khaldaadkii dhacay laba arrin bay ahaayeen inaan isxusuusina u baahanna. Laba arrimood baa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari laba goor buu hadlay shalay oo uu hadlay oo dad badan ay u qaateen inuu mooshinkii laga keenay uu aqbalay. Inaanu aqbalin mooshinka si dhammaystiran uusan u oggolaanin, waxaan rabaa inaa idin tuusiyo. Xeerosaadkana waa haysatiin, nidaamka baarlamaankana waa taqaaniin. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo oo aan isla fiirino arrintaas. Shalay markuu hadlayo guddoomiyaha wuxuu yidhi mooshinkii jiritaankiisa aan iska oggolaado.
Guddiga joogtada ha shiraan, waktigan ha ka hadlaan, goobtan ha ka hadlaan. Muu dhihin guddoomiyaha mooshinkii laga keenay sharci waaye, waa oggolahay, xeer hoosaadka iyo dastuurkan u hoggaansanahay, soo jeedinta xildhibaanada waa aqbalsanahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo procedurally ka mas'uul ah waxaan ka codsanaa inuu soo nadaamiyo. Muusan bixin. Waa inkirsan yahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin sharciga uu hayo oo ay tahay in howlihii baarlamaanka uu nidaamiyo oo uu muxuuha soo bandhigo, shirkii baarlamaanka isaga uu iclaamiyo, guddi haddii la bixinayo isaga uu bixiyo, haddii uu sheegaayo muxuu ah wixii qorshaha oo la marayo soo sheego, asagana uu ka war sugayo, because sababtoo ah qofka haddii lasoo eeday asaga waa gar sugay. Wax hadala oo u bannaan inuu warqad qoro oo muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad u qoro ka codsado ama shaksiyan u tago ka codsado aan ahayn oo u bannaan ilaa arrintaas ay dhammaato ma jirto. Mana dhihin sidaas. Sidaas daraaddeed waan ka sugaynaa inuu dhammaystiro ogolaashaha. Taas waa mid dhammaystir baan ka sugaynaa. Tan labaad, markii mooshinka la keenay oo loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asaga ayaa hadlay iyo muxuu ahaa nin shaqaalaha baarlamaanka ka tirsan. Way hadleen, waxay yidhaahdeen tiradaasaa keentay, tiradaasaa la leeyahay. Taas oo muxuu ah runtii shaqadiisa aan ahayn, mooshinka asaga looma geynin, inuu ka hadlana ma aha. Runtii inuu ka warsugo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka codsado oo ictiraafkaas bixiyo ayay ahayd. Marka taas horta waa ka maqan tahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Annaga oo raacayno inaan waajibkeena si sharciga waafaqsan u gudnaa loo baahan yahay, tirada ugu badanna sidaas daraaddeed waxaan rabaa in muxuu ahay aan mooshinkii taageerayaashiisii iyo dadkii keenay aan idin caddayno, sidii xildhibaanada hore u sheegeen, in xataa xaafaddii oo guddoomiyaha uu ka soo jeeday aan isku daynay xataa inaan talooyin iyo wax badan aan ka geysano, laakiin muxuu ahaa ajandihii baarlamaanka sida loo maamulayo guddoomiyaha awalba uu dhudhuumanayay aysan suurtagal ahayn marka inuu naga dhegaysto. Sidaas daraaddeed waxaan idin caddaynay dadkii afkeena ku hadlayo halkaan ka hadlay sida ay sheegaayeen inaan 100% aan ayidsannahay in muxuu ah kalsooni kala laabashada guddoomiyaha loo codeeyo oo aan idinku taageerno, oo asaga waa kula talinay inuu tanaasulo oo noo fududeeyo oo iscasilo. Hase yeeshee ogolaanshaha iyo diidmada isagaa iskale. Shalayna wuu sheegay isma casili rabo yidhi. Marka sidaas daraaddeed jilibkiina waa furan yahay, annagana waa nagu tashanaysiin biidn illahi alkariim. Intaasaan raba inaan idiin sheego mooshinka ogolaanshihiisa nidaamka procedureka ku soconayo qaab ahaan guddoomiyaha inuu u hoggaansamaa looga baahan yahay, wixii ka dhiman inuu u hoggaansamaa loo baahan yahay oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka sugo muxuu ahay hoggaaminta uu leeyahay sharciyan sharciga siiyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iyagu maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan, islamarkaasina baaq u diray guddoomiye Jawaari, baaqaas oo ku saabsan in uu iscasilo. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, ayaad weli si toosa inooga dhegaysanaysaan. Barnaamijka caweyska ayaynu ku guda jirnaa oo aynu kaga hadalno caawo oo kale arrimaha Soomaaliya. Dabcan waxaynu idiin haynaa waraysi ama nidhaahdee warbixin ku saabsan iyagana xildhibaano maantay kulan ku yeeshay isla magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku taageerayeen mooshinka laga keenayo guddoomiye Jawaari iyo weliba shacabka gobolka Mudug oo iyagu mooshinkaasi fikradahooda ka dhiibtay. Hagaag, haatanna haddii aan jaleeco dhanka dhegaystayaasha Facebook ah oo iyagu si toosa barnaamijka ula socda, islamarkaasina halkaasi aragtiyadooda ama araahdooda inugu reebaya. Dhegeystahani wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Star FM, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka. Salaan sare kadib, waa Injineer Borow," ayuu yidhi, "oo jooga Dhagaxley. Runtii khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya saamayn weyn ayuu ku yeelanayaa rajo soo celinta geedi socodka nabadda dalka Soomaaliya.
Waayo mooshinka xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka keeneen, ayuu yidhi mudane Jawaari, waxaan u arkaa mid xadgudub ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ereyga mooshinka waa in af Soomaaliga laga saaraa si loo xakameeyo mooshinka xildhibaanada Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Waad mahadsantihiin bahda Star FM. Waa hagaag, adiga ayaa mudan ayaynu ku leenahay, innaguna waan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Dhanka kale, dhegeystayaal, khadadka taleefanada ayaad iyagana barnaamijka kala qayb qaadan kartaan. Hase yeeshee haddii haatanna aynu jaleecno qaybo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo iyagu warbixin aan idhaahdee iyagu ka hadlay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka. Waryahayaga Saadiq Shaani ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si kulul oga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka aloolsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayagoona dalbaday in xiisadaasi deg deg loo xalliyo inta aanay taladu ka bixin gacanta Soomaalida. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa qaba haddii uu sii socdo isqabqabsiga inuu dalku gacanta u gelayo dowlado shisheeye oo dana gaar ah ka leh Soomaaliya, iyagoona dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda dalka iyo siyaasiyiintu ay u dhameeyaan arrinta cakiran oo ay sheegeen in ay tahay mid dib u dhigaysa horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta Star FM.
Khilaafka siyaasadeed oo dibadda inti laga soo dhoofiyo Muqdisho lagu soo dhoofinhayo oo baarlamaanka la dhex dhigay, waa inay haddii laku royahay gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Arrinta idaacadaha laga daayo, dulka Facebookyaha laga daayo, telefishinada laga daayo, hoos aan u xallino. War dhaqankayga Soomaaliyeed wuxuu ahaa in hoos wax walba loo dhammaystiro, hoos inaan wax u dhammaystiranno oo haddii laku royo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo mas-uuliyadda ay qaadeen waa inay haddii laku dhammaystirtaan. Mas-uuliyaddu ma ahan meel la istaagahayo qof walba dantiisa iyo ra'yigiisa ku hadlo. Qof nin arrinuu leeyahay hal lala kicinhayo, nin xooluu leeyahay lala kicinayo. Arrinta Soomaaliya kuma jidho inay haddii laku royahay meel walba iyo telefishin walba la istaago le hebel ba hebel saas yiri gacan ku taag yahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay hoos u xaliyaan oo hoos u xaliyaan oo hoos u xaliyaan danta iyo Soomaaliya iyo shacbiga ay xilka u hayaan baan ka mid nahay. Waa inay hoos u dhuraan hadal.
Magacaygu waa Siciid Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Haddaan ka hadlo barnaamijka mooshinka ee laga keenay guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, mudane Jawaari, waxa weeye qallaasaa ka taagan baarlamaanka. Markaan fikirkayga ka dhiibto, marka koowaad ma soo dhoweynayo mooshinka iyo isqabqabsiga kasoo dhex coloosamay guddoonka baarlamaanka iyo qalalaasaha, maxaa yeelay dowladdan waa dowlad curduna. Dowladihii hore waxaa lagu yaqaanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay isqabtaan, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay isqabtaan, laakiin dowladdan waa dowlad madaxdeedii dhan ay isku duwan yihiin, waa dowlad shacabku ay soo doorteen. Marka waan ka xumahay qalaasaha haddeer kasoo olosamay madaxda ugu sarsareysa ee Soomaaliya iyo baarlamaanka golaha shacabka dhammaan.
Saadaq Cabdi Faarax, Saadaq Shaan, Star FM, Gaalkacyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Shaani oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay shacabka ku nool xeryaha Dhadhaab arrinta ku saabsan khilaafka guddoonka baarlamaanka. Waryahayaga Maxamed Baaruud Xuseen ayaa mikrofoonka la dhex maray shacabka ku nool xeryahaasi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Ibraahim Cabdi. Isqaqabsiga ka jira Soomaaliya dowladda dhexe aad baan horta uga xun. Soomaaliya dowlad la'aan bay wax badan soo jiitay, ilaa dhowr iyo 20 sana aan dowlad la'aan ahayn. Kolkay inoo aan idhaa waxbaa meel idiin qabtayba meel kaley ka boodaysaa. Tan hadda ma ugu rajo roonayn, haddana labada habeen rajo xumaan ku barinay. Isqabqabsigaas waxaan leenahay ha laysku noqdo, ninkii wadana oo dhibkaas wadaha soo reeb. Haddaan nahay dadweynaha qaxutu jooga, waxaan yaroo hadda rajada oon lahayn hanaga hadlaynina. Annaga waa daalnay inaad meel wax noo qabadsiisaan oo dowladnimo la hela oo qaran Soomaaliya la hela. Haddaan ugu rajo roonayn, haddana hanaga hadlaynina. Ilaahay salaadaan hadda isqabatay hana niya jebinina.
Aniga magacayga Cabdirashiid Cali Gaas baa leeyahay. Arrinta Muqdisho ka taaganna waxaan u arkaa waxyaalihii dhibaatada ahaa oo Soomaaliya ka jiray wax ka mid ah inay Soomaaliyana waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya oo wax garanaya maanta wuxuu waaye arag u yahay dhibaatada ay leedahay tafaraaruqa waxyaalaha aan dhammaanaynin oo siyaasadda lagu tilmaamo. Haddii aanu nahay dadka aan siyaasadda ku jirinin, Soomaalinimadana aaminsan, ummaddu waxay wax ku noqon kartaa aayaheeda iyo maslaxaddeeda ay ku gaari kartaa Midnimo iyo wada socod, iyo haddii ay jiraan wax dhaliil ah in wixii nidaam ahoo markaa loogu talagalay lagu xalliyo. Baarlamaankan hadda ugu dambeeya oo xilligan waa baarlamaan ay Soomaalidu aaminsan tahay inay wax badan kaga beddelan yihiin kuwii hore. Waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta waddanka ugu sarraysa, qof walba waajibaadka iyo xaqa asagu uu leeyahay oo soomaalinimada iyo ilaalinta sharciga iyo horumarinta waddanka ka saaran inuu qaabilo oo aqbalo gutana, oo aanay jirin wax isku fiirsasho. Iyo marka annagu waxaanu aragnaa dhibaato iyo hanjab iyo niyad xumo fara badan oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna annaga dadka yagan qaxootiyaasha waqtiga faraha badan maaragtay la daalaadhacayay ku soo korortay baanu aragnay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Irsaaq Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Markaan maqlo dowladdii Soomaaliyeed ee anaga aan hanka aad u weyn u qabnay, waa midii lagu nasan lahaa. Markaan maqalno dee hadda waxa soo baxaya maalmahan, aad baa uga qalgudaynaa. Xoogaa waa walwal fara badan baana soo galay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxaa ugu baaqi lahayn meesha ay maanta Soomaaliya ay ka filanaysa ay kasoo waxyaalaha maaragta hadda meesha ka socdana si soomaalinimo iyo wadaninimo in loo dhameeyo oo xal laga gaaro arrintaas. Xukuumaddan saan ka arkaynay waxyaalihii awla soo marmaray hadda maamul goboleedyadii iyo xukuumadda mar ayaan dhawatay khilaaf arrintii Imaaraadka oo kale, siday wax u xaliyeen markaanu fiirino, waxaan ku rajo weynahay inay maaragta ay dhexdooda xalinayaan, gacan siyaasadeed oo kale saddexaad loo baahnay.
Isqabsiga siyaasadeed oo u dhexeeyo dowladda dhexdeeda, madaxda sare, maadaama marka hore aan anaga ahaantiina aan ku qabnay hami weyn in waddankii Soomaaliya dowlad ay shacabka ay ku riyaaqaan ay markaan maqalno mooshin aad iyo aad baan u niyad jabnaa. Waddanka intaasoo sanaba mooshin iyo marka waxaan islahayn baarlamaano cusub oo muxuu ahaa wadaninimo iyo ku jirto. Waxaan ugu baaqi lahayn inay ka waantoomaan mooshinkan iyo waxaan ayaga ahaantooda isku imaadaan, wixii qalad jiro ayaga ahaantooda ay xalistaan.
Magacayga Aadan Cabdi Maxamed Aadan Ganey. Iska qabshadaas anaga waxaa naga tahay wax dhibaato weyn oo fool xun, maqalkeeda iyo aragtideeda midna aan fiicnayn. Ilaah waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkayna Ilaahay nabad noogu rido. Baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha isqabsashadaas, mooshinkaas aniga hool aniga noo taalla ma aha. Farriin waxaan u faraya Ilaahay inaad ka cabsataan ummadda islaamka ah dhibaatada hays, khilaafkaas in nalaga dhaafo. Fadlan Ilaahay intay ka cabsateen naga daaya khilaaf.
Waa hagaaga, kuwaasina waxay ahaayeen shacabka xeryaha Dhadhaab oo iyagu ka hadlaya ama aragtiyadooda ka dhiibanaya khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna haddii aan soo qabto dhanka dhegeystayaasha Facebook, hal ama laba waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo dhanka dhegeystayaasha khadadka taleefanada. Hase yeeshee haddii aan soo qabto dhegeystayaasha Facebooka, dhegeystahani waxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam ayaan leenahay inaguna. Cawaysin wanaagsan Xasan Cabdinaasir Qaaquf. Waa Aamina Ifraax oo joogta xerada Ifa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, ayay leedahay, barnaamijka runtii waa wax laga xumaado. Waxaa wax laga xumaado ah in markaynu isnidhaahno dowladdii waa ay hana qaaday ay madaxdii dalka khilaaf uu ka dhex dhaco. Waxaa habboon, ayay leedahay, madaxda dalka inay u gargaaraan shacabka Soomaaliyeed oo aysan ku mashquulin oo ay ku mashquulaan, aan idhaahdee, siday dalka iyo dadka wax ugu qaban lahaayeen, halka ay ku mashquulayaan mooshin iyo khilaaf dhexdooda ah. Hadday madaxda Soomaaliya khilaafkaas ku sii socdaan, waxaa hubaal ah inaynu ku laabanayno sidaynu ahaan jirnay 28 sano ka hor. Waxaan leeyahay, ayay leedahay dhegaystahaasi, baarlamaanka mooshinka hadaaya, maatada dayacan wax u qabta. Salaan sare, ayay leedahay. Salaan la mid ah ayaynu annaguna hawada kusoo marinaynaa. Waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan aad nala soo xiriirtay. Haatanna haddii aan fursadda siiyo dhegaystaha khadka telefonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato ama fikirkiisa uu ku biiriyo. Anugu xumahay, dhegeystahaasi khadka telefonka ayuu ka baxay. Waan filayaa inuu soo laaban doono. Hase yeeshee dhegeystaha xiga ee khadka telefonka ku jira haddii aan fursadda siiyo. Halo Star FM. Halo Star FM. Waa tahay, dhegeystahaasina inooma suurtagelin inuu barnaamijka ka qayb qaato. Hase yeeshee dhegeystaha haatan sida tooska ah khadka telefonka ugu jira haddii aan u baaqo. Halo Star FM. Halo Star FM.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxma. Magacaagii, halkaad naga soo wacday?
Walaal, Cabdirasaaq Adeec baa la yidhaahdaa, Xaawo Jubbay baan deganahay.
Cabdirasaaq, soo dhowow. Sidee lagu yahay halka aad ku sugan tahay?
Haa, waa lagu fiican yahay, alxamdulilaahi. Dhibkan hadda ka taagan Muqdisho, anigu waa daahday baan leenahay. Waa malaynayey in Hore iyo tanba ay ka daran tahay. Waxa weeye dadkii hore oo Soomaalida ahaa oo xishoon jiray oo wax walba xeeri jiray oo dowladnimada xeeri jiray oo wadaninimada xeeri jiray waa dhammaaday.
Si fiican.
Dad waxaa isu haray mataqaanaa jabaqa oo tagsiilayaal ahoo hadda wax lagu sheega aan la aqoon. Waxaan joogay anigu xisbi reer Gaalkacyaan ahaa, xisbi Dab iyo Dhagax la yidhaahdo iyo xisbi Leega yaa tartamayey.
Si fiican.
Waxaan ka mid ahaa xisbigii Dabka. Marka waxaa yimid ninkii u sarreeyey, annagoo fadhino oo isagii uusan khudbada gaarin, laakiin dadkii laysku qorayey yaa ninkii wariyaha wuxuu yidhi waxaa hadda hadalka gelaya nin la yidhaahdo Yuusuf Bootaan, kusoo dhawow. Ninku ila waa Leegada, annaguna kama warqabno.
Si fiican.
Wuxuu yidhi markuu la salaamay, walaalayaal raalliga ahaada, anigu samac iyo basarna melihi, diin iyo iimaanna melihi. Berima malaysakiyayo war fariiso fariiso haddaada intaa lahayn. Wuxuu yidhi wax walba meesha iskuguma imaan.
Si fiican.
Intuu telefoonka iska dhigo iska dhaqaaqay, intaasoo walba ka rabay. Marka dadkaan la leeyahay hadda mataqaanaa dowladda Soomaaliya hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay, waa dadkii Yuusuf Bootaan sheegay oo uu yidhi anigu diin iyo iimaanna malihi, samac iyo basarna malihi. Markii la yidhi warka fadhiisana, uu yidhi haddama wax intaale baa meesha laysugu keenay.
Si fiican.
Marka waxa weeye waxaan waa la malaynayey dadkaana ah sida iyo xilliga iyo waktiga iyo dadkii macaanaa oo ka dhammaaday Soomaaliya. Waxaa isu haray buunshe, cunnada buunshuhu meeshuu ka joogo yaa mataqaanaa aan ka joognaa hadda inteena nool nool oo Soomaalida ah.
Waa tahay Abshirow, khilaafkan soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka maxaa xal u noqon karaa ayaad is leedahay?
Waxaa la noqon kara male, xawqalqalin baa laysku hayaa. Dadkan ishayo oo mooshinka keenaya iyo kuwa mooshinka difaacaya, waxa weeye xawqalqalin ninkii badan baa meesha ku guulaysanaya. Wax hadda qaymada mataqaanaa Soomaalinimo ah ma taalo, waa xawqalqalin. Marka kii guulaysto xawqalqalin badan haystayaynu ogaanaa inagu. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijkaasi. Haatana dhegeystaha xiga ee khadka telefoonka ku jira haddii aan fursadda siiyo. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan joogaa Cabdiraxmaan waaye, xaafadiisa Islii.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, soo dhowow. Islii dhankee ka joogtaa?
Eidkan ka jawaabo.
Waan filayaa inaad la socotid caawaba qodobka aynu barnaamijka kaga hadlayno.
Si fiican aan ula socdaa, idinkana aad baan idinku mahad celinaya iyo dhegeystayaashaba iyo adiga daadiyahaba.
Sidoo kale ayaynu ku leenahay adigana soo dhowow haddii aad fikirkaaga ka dhiibato barnaamijka.
Wallaahi saaxiibow, horta arrintan waa arrin xiise leh, laakiin si haddii loo fiiriyo horta anigu waabaan la yaabanahayba. Maxaa yeelay hadda ninka odayga ee baarlamaanka hogaaminayay, afhayeenka u ahaa, de waa wakti badan buu usoo shaqeeyey waddanka.
Si fiican.
Ninka ugu da'weyna baarlamaanka inuu ahaa baan jeclahay, waana nin oday oo wax soo bartay oo ilaa iyo reer galbeedka ay wax badan soo arkay.
Aad iyo aad.
Marka dee haddii uu mataqaanaa intaasoo sano soo shaqeeyey oo mar labaad la doortay, intaasaaba sharaf ugu filayd. Marka waxaa la rabay khilaafka markii bishii 10aad ayuu soo bilowdaa laleeyahay, markuu asaga xantaba maqlay inuu waxaa la rabay inuu dhaho war aniga dee waan iscasilay. Markaas dad shacabku ay dhahaan war ninka muxuu isku casilay?
Si fiican.
Haddii hadda laguba dhawaaqay oo intaa intuu sugay mooshinkii la keenay, waxaa la rabay inuu dhaho mooshinka waan soo dhaweynayaa, saasaana ku tegay, inuu iska dhahaa haddana fiicnayd.
Si fiican. Haatan laftigeeda gudoomiyuhu mooshinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in lagu kala baxo sharciga.
Hadi walaalo, horta wax kale lama yaabanin. Ninka markuu hadlahayo hadda, ninka nin oday u ahaa, Dhulgariir baaba ku dhacayba. Waa malaha siyaasadiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo aqoontii uu lahaa waddanka. Waxaa la rabay inuu iska dhiga nin waddanka uun u shaqaynaya, laakiin aan kursi doon ahayn. Laakiin hadda wuxuu isku bedelay saacadihii u dambeysay hadaladii uu soo sheegahayay, ninkii dhulgariir baa ku dhacay, isagoo dhan wuu isku dhexyaacay, mataqaanaa kursigii baa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalow, kama bixin, kama bixin walaalow.
Waa hagaag. Haddii aan dib kuu celiyo, maxaa xal u noqon karaa ayaad is leedahay khilaafka soo noqnoqday ee inta badan u dhexeeya madaxda ugu sarsarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Walaalow, hadda xal waxaa u noqon kara horta mooshinkan khalad ma aha, maxaa yeelay mooshinka baarlamaanka wuxuu u samaysan waa mooshin ninka guddoonka ana haddii hadda waxaa la sheegayaa inuu qodobo sharciga ka mida uu ku xadgudba. Marka walaalow, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa xal u noqon karo in aan kursigan laisku dhejinayo aanan la fiirinin, laakiin dadka shacabka ee masaakiinta ee meel walba ku rafaadsan ee Soomaaliyeed dantooda laga taliyo. Teeda kale, qofka hadduu kursiga in badan ku fadhiyo wuxuu u qaadanaya inay gurigiisii tahay meesha. Marka waxaa keenayba khaladkaaba inay mar labaad la doortaaba khalad ahayd. Intii hore hadduu soo qaatay inay mar labaad la doortaa khalad. Khaladkan waxaa keenay waa marka labaad ee la dooranayo. Teeda kale, hadda anigu waxaa u aqoonsadayba inuu madaxweynihii Zimbabwe asaga isku mid yihiin caawa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan ead barnaamijka noogala qayb qaadatay. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad si toosa inooga dhegaysanaysaan. Barnaamijka caweyska ayaynu ku guda jirnaa oo aynu kaga hadalno caawo kale arrimaha Soomaalida. Dabcan qodobka aynu barnaamijka caawa kaga hadlayno ayaa ah khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo weliba xukuumadda. Waa hagaag. Haddaba dhegaystee, maxaa xal u noqon kara ayaad is leedahay khilaafyada soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya? Waa hagaag. Haatanna haddii aan fursadda siiyo dhegaysta khadka telefoonka ku jira, dabcan waxaynu idin haynaa warbixin ama waraysi ku saabsan xildhibaano galabtay ku shiray magaalada Muqdisho, xildhibaanadaasi oo u badan ama se ah xildhibaanada ka soo horjeeda guddoonka amaba sida mooshinka. Waa hagaaga. Dhegeystaha khadka ku jira haddii aan fursadda siiyo. Halo Star FM. Halo Star FM.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaagii, halkaan nagala soo xiriirayso?
Warniyow Nasra Dhagaxda.
Waa hagaaga Nasra, soo dhowow. Ee Dhagaxley sidee lagu yahay caawa?
Waa lagu fiican yahay intaan ka ogay, buulkaygaan ku dhex jiraa, ma dambaabi karo. Inta dariskay kolba waa fiican yihiin, adiga dhegeystayaashana aad baan ugu salaamayaa.
Mid lamid ayaan hawada ku soo marinaynaa inaguna.
Horta inkaar baa nagu dhacday ma dhihi karo, Ilaahay inkaar naguma rido. Nimankan halkan horta bahashan waa soo ureysay, ma garan?
Si fiican.
Soomaali israaceedu inuusan midnimo qaran ahayn wax cad bay ahayd, waa waxaan u fadhinay, laakiin Ilaahay baan baryaynaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Ninkan Jawaari la leeyahay waa nin weyn. Intii aan arkayn horta nin xun hadduu yahay, runta marka laisu sheego mar labaad lama soo doorteen. Soomaalidaas waxay tahay sunta hargaha ah.
Si fiican.
Waa la xiisay, waa ka hor yimid, mid baa meeshii ka hunguriyeynaya. Xishood male, kala dambayn male, cis male. Ninka maadaama nin weyn yahay, markii horena khasab uusa ku imaan, markii dambena khasab uusa ku imaan. Horta wax loo tuquntuqayo surka loogu dhego anu ma garan karo, ma garata haddaan nasraa. Hase ahaatee waxa weeye haddii horta dhowr bilood ka hor bahashani mar bay soo urtay, Xasano.
Si fiican.
Mar baa dhawaqaasi nagu soo yeeray, Ilaahay waa naga badbaajiyey. Wax kalena maaha, meeshaan gacmo kalaa ku jira, runta markaan isu sheego.
Si fiican.
Soomaalina midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda midna waa garan weyda, ma garan? Shaatiga in si fiican looga wada siibay rabaan, markaasay runta garan lahayn, inta ka horeysa ma garanayo.
Si fiican.
Anigu waxaan dhihi lahaa qof weynna waanahay, qarannimo iyo dowladnimona waan soo arkay, macaankeedana waan arkay, mid kalena Allaan ka barya in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo igu gaarsiiyo. Ninkaas nimankaa mooshinka u qoolayo waa wax loogu talagalay, waana waxa waayada naga soo urayey, waana siyaasadihii qarmuunaayo sitimaanadana soo dhex marmarayo, waddankeena dhex mareegayay oo hadda meel la lahaa hay-ad baa ka degtay. Soomaali, Xasano, waxay ka heshay leedahay. Jawaari waxa ugu dambeeyey raggii hore oo qarankii waad aragtay cimrigu ku jiro, waa ciroole. Kelmadu ku hadlo waxaa la yidhi hal mar ilaw afkayga haa iyo maya, hal mar ka wada yeertiin.
Waa hagaag ee Nasro.
Kelmaduu ku hadlaba wuxuu leeyahay Wixii dhiba Allaha naga qabto, wixii dhib wada Allaha naga qabto. Qarannimaan rabnaa, Soomaaliya isra qarannimadu isma qariso, bannaankay taallaa. Odaygaa maanta haddii loo adkaysan waaye, ayagaa cirka kuroob ku og, midka kale noo keenaan baanan fiirsan doonaa, umana soconno. Nabadgelyaan haysanaa, Ilaahay caafimaadna waana siiye, qoraxdaasaan taagnaanaynaa inta Ilaahay cimrigayga uu maxayta uga imaanayo. Nabadgelyaan leeyahay. Soomaaliya waxa waaye sidaan si ka roon Allah ka dhiga. Xasan waa ku salaama.
Mid lamid ah ayaynu anaguna hawada kusoo marinaynaa. Waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa hagaag dhegeystayaal, Star FM codka gobolka Waqooyi Bari ayaad weli si toosa inooga dhegaysanaysaan. Dabcan barnaamijka xaweyska ayaynu ku guda jirnaa, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu haatanna ku guda jirnaa. In ka badan 178 xildhibaan ayaa galabtay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda Soomaaliya. Wahagaaga haddaba xildhibaanadaasi oo ah xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiye Jawaari ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, hadalladoodiina sida tan ayaa ka mid ahaa.
Guddoomiye Jawaari intaanan mooshinka laga keenin ka hor waxaan kala tashtay haddii mooshin la keeno sida uu yeelay. Guddoomiyaha waxaan ku yidhi, guddoomiye, baarlamaanka xasanaadaha ka jirta, mooshin haddii la keeno seed yeelaysaa? Wuxuu ugu yidhi 92 xildhibaan hadday mooshin ka keento waa iska casilaya. Markaasaan dhiiraday, dadka mooshin ka bilaabeen ka mid noqday. Horta maalintaas dhiiri weynaan dhiiraday. Markaan dheeray guddoomiye asoona hadda warqad la qorin waayo aan u tagay, waxaan ku yidhi baarlamaanka waa kacsan yahay, haddii mooshin la keeno guddoomiyuu seed yeelaysaa? Wuxuu ugu yidhi haddii mooshin la keeno 92 xildhibaan hadday keento waa iscasilaya. Sidaan u sii ordaay waxaan u tagay Naciimo gabarliiraadoo yidhaan u tagay, Cabdi Cali aan u tagay, warqad qorowgiyaan bilaabay. Warniga waa iscasilaya, 92 aan raadin. 92dii iska dhaafa, 107 xildhibaanaa keentay, waana iscasili waaye. Odayga shalay wuxuu yidhi codan ku kala baxaynaa, balanti waa nooga baxay. Waxaan u sheegayaa 98 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filanta. 198 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filan tahay. Qaar kaloo badana soo socdo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada walaalahayna ee nala qaatay fikirkaas asaga, aad baan ugu mahad celinaya. Kuwa maqanne waxaan isku dayaynaa inaan ku qancinno si dastuuri ah, xeer hoosaadka waafaqsan, doodaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ay nagu soo biiraan. Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa qofna inuusan ka hadlin beesha caalamka. Beesha caalamka hadalladooda way badbadan yihiin. Waxaan rabaa hay-adda baarlamaanka waa hay-ad dastuuriya, dad experience ku jira, dad khibrad lahaa ku jira. Haddii khilaaf jiro iyo haddii kala fikir dugnaansho jirto, annagaa xalisinayne. Hadalka ha yaraystaana, ambaasharooro waddankeena jooga ha u ekaada. Ma doonayno annaga wax khilaafay naguma dhex jiro, shaqa maalmeedka aynaan ku dhex jirnaa. Inay siyaasadeeyaan arrimahayna raalli kama noqonayno. Hana daayaan hadalladoodu. Hadda bal fiiri Michael Keating, xogeeyaha guud wakiilkiisa dalka Ingiriisiga oo u dhashay, kala barobar xildhibaanada dalka Ingiriisiga ayay deganaansho ku leeyihiin. Meeqaa maalin, meeqaa mooshinoo yeela baarlamaankiisa? Midow yiri waa laga baxa uu yeelaa kii muxuu ahaa. Hadda waa badan yihiin, wax lasoo tiri kara maaha. Kama hadlay annaga kayna muxuu ugu hadlaya? Miyousan ogeen baarlamaanada caalamka inay isku system yihiin? Miyousan ogeen? Ma aqoontaa ku yir? Ma annaga uu rabaa inuu muxuu ahay maxmiid iyo balaayo iyo shirqool noo maleego? Anigu ma garanayo waxa uu ugu dan leeyahay. Intaas waxaan uma dhaafayay saaxiibkeen, hanaga joogo, waa ambaashador aan aqoonsannahay, hanaga joogo. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadayna ee aan weli ku qancin mooshinkaan, aan ku qancin, ha joojiyaana dacaydaha. Bishii Oktoobar ayaan saxiixiisa bilaabay. Rag badan oo aan u tagay ee aan iri kaali iri saxiixa ku jiro way og yihiin.
Maanta waxaa la soo gaaray xilligii isbeddelka aan samayn lahayn oo aan maamul jira aan noqon lahayn. Guddoomiye Jawaari, waxaan ognahay inaan dhowr mooshin oo kiisa ka horreeyay aan u keennay, meel loo geeyey maan naqaan. Shalay waxaan ka maqlahay 10 casho gudahooda lagu kala baxo. Guddoomiye, mar haddaad ogolaatay mooshinka, haddaad ogolaatay ka hadalkiisa, waxay u taallaa muddo u taallaa inta uu qaadanayo. Weligay ma maqlin mooshin expire noqonayo, macaano dhacayba. Waxa aan leenahay waxaa waaye, guddoomiyaha dacwada ay ka taallo yousan hadalkiisa mid asaga isdifaacidda oo sharciga iyo xeerhoosaadka uu ka faayay noqonin. Haddii aad rabto si dastuuri aan kula baxaynaa. Haddii aad rabto adigoo odaya, adoo aqiyaar, adoo lagu jecel yahay, iska casil, aday ku tal. Annaga mooshinka waa kaa keennay, xeerhoosaadkii dastuurkiiaana soo waafajin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ee fadhiyo hoolkan iyo dhammaan saxaafadda, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay dhahdaa xagala geel wax gunti la geliyaa ka weyn. 195 ayuu ku furmay, 107 hadda ku soo darsantay laba xildhibaan, waa sida hadda maqlayseen, laakiin kooramka 195 noogu furmay. Aan hadda halkaan ku fadhino kulligeen isku ognahay, iskuna mowqifkana. Weliba xildhibaanada hadda fadhiya, kuwa saaka yimid, kuwa berrita soo degaaya, waxay u badan yihiin xildhibaanada mooshinka saxiixa. Hoolkan waxaa u fadhiya oo u badan kuwa aan saxiixin, laakiin mowqifka mooshinka aaminsan qaba oo ogol, oo nambarka saxiixay 107dana aan ka mid ahayn. Ayagana waa mahadsan yihiin. Mooshinkan 6 bilood ka hor aa lasoo bilaabay. Sanadkii labaad uu teeramkii labaad uu qabanayo waayo guddoomiye Jawaari. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan waxaan qabay weligeyba Jawaari dalka inuusan ka maarmin. Kooramka markii lagu soo noqday teeramkaana sidaasa 6 bilood ka hor, walaalayaal, naga dhaafaa, laakiin maanta anaaba saxeexay liajli sababo jira awgood. Waxaad ku garan kartaan mayd maxaa la ugu dambeeya kaa la sii wado. Daraad wuxuu yidhi mooshinku waa jaban yahay. Maalinta ku xigta wuxuu yidhi waa aqbalay. Weli wuu hareermarsan yahay, sharciyadda ku dheeraan maayo, laakiin procedureku waa wax qoran oo guddi joogto ma lehee. Waxaa la guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo qabtay, asaana processka dhamaynaa, annagana waa ku qanacsannahay. Haddii Allah uga dalo ogolaado, maalin hore sheegay 184 haddii loo waayo, maxaa Sheekh Ismaan Jawaari guddoomiye, haddii loo helana 15 beri gudahoodan dooranaynaa guddoomiye cusub. Taas waaye. Waxaan rabaa tan labaad inaan ku daro maalmahan wararka aan maqlaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War Soomaali meel kastoo joogto way og tahay, weligeed waxaa la dhihi jiray intii hore chartera lagu shaqaynaya. Arrintaanaan rabaa qof walba inay dhagaa u furto oo codkayga dhegaysanaysa, muuqaalkayga taqaan. Waxaa la dhihi jiray waxaa is haysta charterkaa iska hor imaanaya intii ahdiga ku meelgaarkaa la qabay. Hadda marka dastuurka la keeno, dastuurka waa qabiyo, waa iska hor imaanaya. Wax iska hor imaanaya ma lehe. Nidaamka haddii la dhowro oo waxa noo qoran aan ilaalino, waxba iska hor imaan maayaan. Marar badan hadda maalmaha waxaa dadka dhegaysi ku socon: muxuu madaxweynaha u hadli waayey? Muxuu madaxweynaha shib u yahay? Muxuu madaxweynaha shib u yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha keliya ee qaanuunka dhowray inuu yahay. Sababta aan u dhahayana iskama dhahayeen, waan fasirayaa. Dastuurka dalka u yaallaba madaxweynaha uu noqday wuxuu siinayaa awooddiisa hal oo ah in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaas uu yidhaahdo waa hebel hebel, siduu hadda u yidhi Xasan Cali Khayre aan ku qancay inaan soo magacaabo. In marka ra'iisul wasaarihii noqdo golahaana iska lahaa oo meel mariyey soo jeedintii madaxweynaha. Inta kale madaxweynaha waa soo jeedin uga timaada, sharci uga yimaada golayaasha iyo magacaabista taliyaasha iyo safiirada iyo waxyaa hay'adaha kale dowladda oo xukuumadda u gudbiso. Awood kale dastuurka kuma laha. Waxaa kale uu yahay oo la soo labaysa taliyaha Ciidanka qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa afkiisa ka sheegay, labadii ku dhegan yahay: hay-adda garsoorka, hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta. Separate powerkana meeshuuda ku ilaaliyo, shaquu ka raba. Weliba ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisa fulinaya oo qowsaar qaran ah, annagana waxaan nahay golihiisa wasiirada, xildhibaanana waa nahay. Waxaana la raaciyey waxaa ku xisaabtankana markii ay timaado ay diyaar la noqonayaan iyo waxqabad lagu qanco haddii la rabo. Waxaa soo raaca marka madaxweynaha wuxuu hadli waay habeen dhexdaasoo waxqabadka xukuumadda la soo bandhigaya baa waxaan idhi waana la juqojuqayn jirayna lama juqojuqayo. Hadda tiyaa wixii la bartay baa sharci u noqday dalkan. Wax qoran ma ilaaliyaan. Waxaa nasiib darraa qaanuunka dadkii u dhaartay inay ilaalin waayaan. Waxaa la rabay madaxweyne wasaaradaha gala, hay-adaha kale dowladda gala, baarlamaanka gala, kala jebiya, kala raadiya oo isu taga oo isku keen dira baa la soo maray. Hal maalin lama hakan jirin. 6 bilooda kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood uu ku baxay, waa la bixi jiray. Iga qabtas 6 bilood ka bacdi dalqada iyo danaha gaarka markii la iska waayo. Intii oo dhan waa dhaafay, danta dalka dadku qaatay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna nabad iyo nolol uu qaatay. Madaxweyne, waxaad u hadli weysa oo noo kala jebin weysa miyay mudanayaasha ugu tagaaya maanta seerjat leeyihin ayagoo aan tegin isbitaalka xoogga oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed dhaawacooda aan maalin kor istaagin? Miyay madaxweynaha waxay ugu tagayaan kaalin kala jibi, kaali golayaasha isku dir, kaali ha la shaqayn waaye, kaali wax hore u socon waayeen? Nasiib wanaag, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha markuu ahaa wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ciidanka qaranka mushaar siiya xukuumaddiisa, isagoo u bilaabay, gacantiisana ku bixiyey. 6 bilood kadib markii xilka laga qaaday, maalintaasaa ciidankeena mushaar qaata ugu dambeysay. 6 bilood, 8 bilood, 4 bilood ka maqnaan jira. Maanta sidii uu haddana ujeedkiisu ahaa uu taliyaha ciidanka qaranka ku yahay guud, hadda waa la qaataa. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda haddana bixi si aad loo kala jijibiso, iska dhaaf baarlamaanka wuu taagnaanayaa, ha kala jibin baarlamaanka. Waxa waaye waxaa la rabaa gobashii in lagu celiyo oo ciidanka mushaar la'aan noqdo oo shaqaaluhu mushaar la'aan noqdaan. Maalin baa raalli ahaada, taariikh baa qormaysa. Ximbigaanta markii la joogay baarlamaanka oo madaxweynaha la raadinayo baa aniga iyo nin saaxiibka iyo hadda xaaskiisa xildhibaan oo Qadar Biixi Caalin baa soo galnay 68 Hotel. Meesha kafeteriyada waxaan ku qabtay Maxamed Qanyare Afrax oo asagana musharax madaxweyne ah. Wuxuu yidhi, "Kaalay, kaalay, idinkaan idin rabay." Waa baxnay, meel mini bar oo koraan tagnay. Wuxuu nagu dhahay, "Waxaan idin rabaa meelaa u socotiin, walaalayaal oo codka isiiya." Annaga waxaan ku nidhi, "Cod kuma siinayna, ballan aan soo qaadno." "War waxaydan ogeynaa idiin sheegaa huna." Maxay yihiin waxaanan ogeyn? War codka isiiya, maanta idin dan ah. Maxaa noo sheegaysaa? Qadar Biixi maanta Xamar inuu joogaan jeclahay, waa ogahay, xaaskiisana goobtay fadhida oo xildhibaanada. Wuxuu yidhi Maxamed Qanyare nagu dhahay, "Aniga madaxweynaha isiiya, waxa kaloo dhan iska dhaaf, danta dalkaa ku jirtee isiiya." Waxaan ku dhahnaa, annaga codkeenna waa bixinay. Markee ninaan oday oo weyn oo waalid iyo walaalba noo aho ah, waa bixinay codkeenna, wax kale noo sheeg. Wuxuu yidhi, "Maya, ka fikera, haddaa waqti haysataa. Aniga wax keliya idiin qabanaa, meelaan fadhina, madaxweyne ceremony ahaana. Wax kale haddaan dalka ay dadka idiin qaban waaya, idinkaa shaqaysanaa, wiilashiina iyo gabdhihiina xukuumadaa lasoo dhisaa, hawshaa kala soconaysa. Ani hal walxaadaa idiin ballan qaada, inaan ilmahayga iyo naagahayga iyo walaalahay idinka ceshtaa idiin ballan qaada." Xikmad weynay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagana afkiisuu qabsaday, ilmihiisa ma aragno, walaalihiis ma aragno, naagihiisa ma aragno, qabiilkiisa ma aragno. Ma madaxweyne gabadhiisa wixiina juqajuqaynaya oo geesaha naga soo gelaya miyaan u baahannahay? Waa maya. Madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Mid kalaan ku daraa, waa soo koobay warka. Haweenka baarlamaanka magacooda dadkii sheegtay, waxaan ka qanacsiinaa naftayda iyo nafta gabdhaha kale iyo nafta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan. Kootadaas 130-ka la sheegay, annaga waxay waajib nagu lahaayeen haweenka inaan dastuurka dib u eegista ku jira ugu darno, ee inaan madaxweyne ku handadnoon dhahno Intaan baxna annagoo tobaneeye ah, madaxweyne adiga kaale hadal noo dhexgal, kala dir dadkaan. Madaxweyne manihi kuwaa haweenka Soomaaliyeed kuwaas maaha, xildhibaanada kuwaas maaha, shaqadaada wado, maantaad ugu fiican tahay, Soomaali maantay ku hadatay nasiib hadday leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa nin wax diidanoo wadiyo wax kaluu ka doorbida wuxuu doonayaa jira. Mid kaloo gaari yar yiri, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi haddii gulley ku daayo garaad iyo waayo arag, wuxuu yidhi garaad iyo waayo arag ile Maxmed dhaantid geed meesha haddaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo leedahay, haddaa guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin. Garaad iyo waayo arag ile Maxmed dhaantid geed. Garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waaye, da ma aha. Dhalinyaro firfircoona baarlamaanka soo gashay, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka ah, siyaasadda dhalinyarada qaranka annaga dhaqan gelinay, 40 madaxweyne in lagu noqon karo ayaa lagu darnay, dowladda u dejisay, fursadda hala siiyo maada dhalinyarada Soomaaliyeedna. Waxaan ugu baaqaa inaysan madaxdii berri 30 sano, 40 sano lasoo dhahay iyo 50 sano ay dhammaato, fursado ayagu leeyihiin. Wabilaahi towfiiq.
Wax badan waxaan la qabaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee halkan soo jeediyey hadallada kala duwan ayaan wax badan la qabaa. Ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa laba kelimadood oo kookooban inaan halkan ka tilmaamo. Waxaa iskugu nimid maanta waxaa weeye inaan wax iska niraahno arrintan ummadda Soomaaliyeed ee lagu wareeriyey, ee loo sheegay in balaayo waddanka ku socoto, dhibaato ku socoto. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ummadda Soomaaliyeed u sheego wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaan hor yaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon noo bedelo. Waxa keliya oo meesha yaalla waa intaas. Ilaahay ha naga badbaadiyo in maalinta baarlamaanku furme ee arrintaa la hor dhigo. Waa maalinta la sheegi doono ee lasoo bandhigi doono sababta 198 aa la yidhi, soo maa? 198 xildhibaan, sida walaalkay uu sheegay Cabdullahi Ismaaciil, dulmi iskuma raacin. Macquul ma aha 190 iyo dheeraad xildhibaan inay intay meel soo fadhiistaan dulmi isku raacaan, shaksi ay dulmiyaan. Laasiman waxaa jiro sabab. Sababtaas maanta ma aha meeshan inaan ka sheegayn. Sababtaas madaday leedahay. Madashu waa baarlamaanka, xildhibaanaduna markaa waxaad ogaanaysaan inaysan waxba ay gadaal u dhiganayn. Aniga Jawaari saaxiib aan la ahay, runtii waa uga laxa jecloonaya, aada uga laxa jecloonaya in uu fagaarahaas intuu yimaado wax allaalo waxa 190-kaas dhaliisha ay qabaan ay meeshaas ka sheegaan. Wax qurxan ma noqon doonaan. Wax aad u fool xun oo dhibaato badan oo xildhibaanadu waa siyaasiyiin, wax ma sheegaan, laakiin fagaarahaas sheegida ay maanta aaday u fool xumaan doontaa. Waa midda inta Jawaari u dhow ee saaxiibka la ah ee la shaqaysay ee uga laxa jecloonaya oo ay la leeyihiin odaga alla la taliyo, aan talinno, odag waa iska tanaasula. Waxay ku fadhida male baarlamaan la guddoomiyo wax weyn maaha. Waxaa ka fool xun in xildhibaan walba afkiisa intuu furto dhibka oo guriga la jifa oo halkaas keeno. Ani qodobkaas waa qabaa. Arrinta kale oon rabo inaan xildhibaanada uga digo oo runtii aniga qof ahaan muhiimkii ah waxaa weeye arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye. Waa qaar ka mid aan la sheekaystay, qaar ka mid aan la sheekaystay waxay yidhaahdeen wax guulaystay ilaa hadda annagaa ka jiro. Maxaa yeelay haddii Jawaari la ridi waayo, fawdo aan dhammaad lahayn oo lagu dhammaysto waktigan ayaa noo bilaabatay. Waa si aan rabnay. U fiirsaad, qof baa wuxuu leeyahay Waxaan rabaa in Jawaari uu raayo, maaha inuu asigoo laxa jecloona ama shaqo fiican uu hayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Jawaari inuu raayo si fawda aan dhammaanaynin oo xukuumaddu noo shaqaynin oo cid noo shaqaysa aysan jirin ee u dhacdo. Xildhibaanna taas ka foojignaada, dabinkaas yaan lagu dhicin. Afar qof oo macal u baratay habeen dhawaad waxaa la yidhi teleconference ayaa lagu jiray magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaya waa garanaysin. Halkan waxaa ka yeertay mushaar lama qaadan 9 bil, 10 bil, askartii cid walba, laakiin bil ma baaqanin. Hadda horumarkaas aan gaarnay, ragaa meel u fadhiyo oo rabaan inay yidhaahdaan Jawaari aan u isticmaaleen. Jawaari waxaa la gudboon inuu intaa naga hoos qaado oo uusan fursadda dahabiga hortaada uusan gefin. Nin oday oo sharaf la waayo inuusan intaas gefin ayaa hortaallo. Annagana waxaa noo taallo ragga meeshaas yacni soo hanqaltaagaya inaan runta u sheegno oo aan xaqiiqda isku sheegno. 12 qofaa lagu tilmaamaa, 12 qof inay waddankan hostage u haystaan oo hadda rabaan guddoomiyihii intay baarlamaanka u samaystaan in maanta oo dhan fawdo lagu jiro. Waa inaan ka wanto. Waa mahadsantihiin. Waa ku.
Waa hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina wadaha mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Jawaari. Waa hagaag, haatanna waxaan jeclahay inaan fursadda siiya dhanka dhegeystayaasha khadadka taleefanada oo doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Hase yeeshee inta aynan u gudagelin ka hor, haddii aan soo qabto dhanka dhegeystayaasha Facebooka mid ama labo, dhegeystahani waxau leeyahay: "Assalaamu calaykum." Waan idin salaamay. Wacalaykum salaam ayaan leenahay innaguna. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, ayuu yidhi, waayo arag oo jooga Beled Xaawo, gaar ahaan, ayuu yidhi, xaafadda Golden Height. Haddaan ka dhiibto fikirkayga, waxaan dhihi lahaa arrimahan dalka meel ka gaari la'yahay isku meel ha looga soo wada jeesto. Waan idin salaamay bahda Star FM, ayuu leeyahay. Mid lamid ah ayaynu anaguna hawada ku soo marinaynaa, waanu kaa qaadaynaa salaantaada. Dhegeysto kale isaguna barta Facebook aynu ku leenahay Star FM fikirkiisa inoogu reebay waxauu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay anaguna. Waa Cabdimaajid, ayuu yidhi, oo jooga Beled Xaawo. Waxaan halkan ka dhihi lahaa, ayuu yidhi, iftiinkan hadda inoo ifaya hadaminina, waayo dad waxaa jira iftiinkaas la dagaalamaya. Ilaahay ha ka qabta, ayuu yidhi, waa la idin xisaabinayaa ee ummadda Soomaaliyeed u naxariista. Jab haddaad ka soo kabanayseen, jab kale haddana hagelinina, ayuu yidhi dhegeystayaasina. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha dhanka Facebook ah oo iyagu barnaamijka fikradahooda ka dhiibanayay. Haatanna waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo dhanka dhegeystayaasha khadadka taleefanada. Haddii aan soo qabto dhegeystaha haatan sida tooska ah khadka taleefanka ugu jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo Star FM, assalaamu calaykum waraxma. Halo Star FM, waan ku maqlaya. Hagaag, aad baan uga xumahay dhegeystahaasi. Dabcan waynu ismaqli la'nahay. Waan filayaa inuu dib inoo soo beegsan doono haddii Eebbaha wada lahayd. Mahadsan yeeshee dhegeystaha haatan sida tooska ah khadka telefoonka ugu jira. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Xasanow, waa ku salaamay, waa Balaag Dhagaxley.
Mid lamid ah ayaan hawada kusoo marinayaa. Balaag, soo dhowow ee haddii aad barnaamijka u guda gasho.
Walaalkay, waxaan u malaynayaa waa salaamaya horta bahda Star FM, dhegeystayaasheeda, maamulka iyo wariyaashaba.
Mid lamid ah ayaynu anaguna hawada kusoo marinayna.
Waan idinka hambalyeynayaa maaragtay in hadba waxa annaga saamaynta dhowle aad soo qaadataan.
Waa adinka ayaa mudan.
Haddaan gudagala marka. Horta waxyaaba waxaa jira deelqaaf oo aan jeclaan lahaa in laga dhex saaro afka Soomaaligaba.
Si fiican.
Mooshin yaa ka mid ah waxyaabahan jeclaan lahaa in laga dhex saaro Soomaaliga, laga dhex dhigo.
Aad iyo aad. Magac kale wax loo baahan yahay weeye mooshin. Haddii laga saaro af Soomaaliga, maxaa la adeegsanaya?
Mooshin dadka qaar haddii hadda laga dhex saari lahaa mooshin ereyga la yidhahdo, waxa la soo jeedinaya qaabka la doonaba af Soomaaliya ha loo dhigay, ka fiirsasho fara badan baa jiri lahayd, ma garat?
Si fiican.
Mooshin hadda waxaa loo fahmay dukaan wax laga iibsanayo, ma garat?
Waxaan ula jeedaa hadday noqotay in mudanayaashii sharaf bay leeyihiin Soomaaliyeed ee la doortay ee naga wakiilka ahaa in risaqba ay ka dhigteen mooshin hadday noqotay. Haddee micnihii soo jeedinteeda in Soomaaliga laga saaro taas way ku salaysan tahay, ma garan?
Si fiican.
Haddaan marka aragtidayda ku wajahan waxyaabaha laysku haystay, qaabka laysku haysta ka dhiibto, si kooban baa lagu dhiibanaya. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaaha subxaana watacaala u maqan.
Si fiican.
Lacag way ka tanaasuli weysay iyo imaan darro. In la qaybiyo way ka tanaasuli weyday. Waafajinta Ilaah baa iskale, Ilaah ha waafajiyo inay Soomaaliya Soomaaliya tahay, waddankana waddankoodii yahay. Ilaah ha waafajiyo. Maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ha garansiiyo in ay wax noqdaan wax ka muhiimsan inaysan jirin. Waana ku salaamaya walaalkayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ayaanu hanaguna kuleenahay mid lamid ah salaantaada ayaynu hawada ku samraynaa. Dhegeystaha xiga ee khadka telefoonka haatan sida tooska ah ugu jira haddii aan fursadda siiyo. Aad baan uga xumahay dhegeystahaasi, dabcan khadka ayuu ka baxay, hase yeeshee dhegeystaha sida tooska ah khadka ugu jira haddii aan u baaqo. Halo Star FM. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow, magacaagii halkan nagala soo hadashay?
Xasan Ibraahim waa Zakariya.
Xasan, soo dhowow haddii aad barnaamijka ugu dagasho.
Barnaamijka haddaan gudagala. Horta walaalow, xildhibaanada Soomaaliya mayba ku bahowaayana mooshin.
Adoo mahadsan haddii aad codkaaga kor inoogu qaado.
Xildhibaanada Soomaaliya may ku bahowaayana mooshin.
Si fiican.
Mooshinkaasna maylin adeegsadahaya inay dowladda laka burburi. Marka walaalow, mayba nagatay dadkiiba dad shaqaley meelin roogo nagdeen dadkii xildhibaanada Soomaaliya, dad shaqaley meelin rooga oo kale nagdeen wadan oo dowlad matalabu magna.
Aad iyo aad.
Marka horta lankii rajo aan la hayna sidii gabadhumo iyo wareeraka yaa kashaane. Marka dadka ma malayaase dad dagaalagay kubahi lay raadsadahayo shaqaley meelan roogo baas kuusasho layban roogma dad Soomaali matalahay magna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haatana dhegeystaha xiga ee khadka telefoonka ku jira haddii aan fursadda siiyo. Waa tahay, aad baan uga xumahay dhegeystahaasi, dabcan inama suurtagelin inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Hase yeeshee dhegeystaha xiga isaguna khadka ku jira haddii aan soo qabto. Halo Star FM.
Waa Cabdifataax Xayaadhisaas waay.
Cabdifataax, soo dhowow, waan filaya inaad barnaamijka la socotid.
Aad waan la socdaa niyo, barnaamijka waan la socdaa. Haddii aan kala socdo niyo mooshin, horta mooshinka haddii loo dhigo dhanka wanaagga ma xuma, haddii dhanka waxdumiska loo dhiga waa uu dhib leeyahay, ma?
Si fiican.
Marka aniga hadda waxaan filayaa gudoomiye Jawaari waxa lagu haystaa inay yihiin wax waa garataaye qaranka wax u dhimaya.
Dabcan inagu taas ma dhihi karno oo sababtoo ah wax rasmiga ee lagu haysto ma ogin.
Ha, laakiin markii aad qiyaastid wax u socdaan iyo xildhibaanada aadka u badan oo oday eedanaya, marka waxay u eg tahay in odayga lagu haysto wax weyn oo waa garataaye wadanka wax u dhimaayo. Marka kolley haddii dhanka wanaagga baan ka eegayaa, haddii ay tahay mid dalka loogu danaynayo oo waa garataaye looga hortagayo wadanka carqaladka, waan soo dhaweynayaa.
Si fiican.
Waxaa aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay odayga maadaama la eedeeyey oo xildhibaanadii eedanayaan inuu si wanaagsan oo odaytinimo oo xilka oga dego waa garataaye u wareejiyo.
Waa tahay, maxaad khilaafkan soo noqnoqday ee madaxda dalka ugu sarreysa u dhexeeya oo aan kii labaad iyo kii koowaad midna ahayn ee sanad walba soo noqnoqonaya, maxaa xal u noqon karaa ayaad is leedahay?
Waxaa xal u noqonaya in soomaalinimada laga shaqeeyo, ciddii mas'uul ah, ciddii mas'uul ah oo waa garataaye samayso waxyaalo waa garataaye wadanka wax u dhimaayo ama khiyaano kale in laga hortago, madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, gudoomiye baarlamaan ha ahaado, in laga hortago wax meesha ku jiro weeye oo laga qabto dalka haddii uu kharibayo.
Si fiican.
Anigu waxa aan hadda soo jeedin lahaa oo dhihi lahaa odayga waa la eedeynayaa si oodnimo oo Soomaalinimo oo waa garatay wanaag ah. Haa, macnihi ha iskaga kuwii macnihi ha iscasilo oo waa garatay ha iskaga tago. Dadkana dadka Soomaaliyeedna waxay u haynayaan magaratay wanaag iyo xushmo. Marka in la isqabsado oo waqti fiican, waqti badan baa ku baxaya, howlo badan baa socday. Dowladda waxay u egtahay si hadda wanaagsan oo horey u shaqeynaysa u egtahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan ee aad barnaamijkan ogala qayb qaadatay. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad weli si toosa inooga dhegeysanaysaan. Dabcan barnaamijka caweyska ayaynu ku guda jirnaa oo aynu kaga hadlayno ama caawo kale aynu kaga hadalno arrimaha Soomaaliya. Dabcan qodobkaaynu barnaamijka caawa kaga hadlayno ayaa ah khilaafka hareeyey gudoomiye, aan idhahda guddoonka baarlamaanka. Haddaba dhegeyste, sidaa u aragtaa khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xukuumadda jamhuuriyadda? Maxaase xal u noqon karaa ayaad is leedahay? Haddii aan soo qabto dhanka dhegeystayaasha Facebooka oo iyagu barnaamijka si toosa ula socda, dhegeystahani waxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay anaguna. Fiid wacan. Waa Cabdiqani ayuu yidhi oo jooga Mombasa. Runtii khilaafkan waxaa xal u noqon kara in ay baarlamaanka Soomaaliya maanta u naxaan dadka iyo weliba dalka ayuu leeyahay, oo ay iska dhaafaan mooshinka iyo waxaan ay caadaysteen, oo ay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan, oo rajada ay hadda dadku ka qabaan dowladda ay niyad jab lagu ridin. War Alle ka cabsada oo ummadda Soomaaliyeed mugdiga ha ku ridinina ayuu yidhi. Waa haddii ay Soomaalinimadu dhab idinka tahay. Salaan sare Qaaquf ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Salaan lamid ah ayaan ku leeyahay aniguna, wadnaha ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka. Haatana haddii aan u baaqo dhegeystaha sida tooska ah khadka telefoonka ugu jira. Waagaagaad baan uga xumahay dhegeystahaasi, dabcan khadka ayuu ka baxay. Hase yeeshee dhegeystaha xiga haddii aan u baaqo. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkan nagala soo hadlayso?
Waa Cabdalla Cabdalla oo joogo Raamuraaxa.
Cabdalla Cabdalla, soo dhowow Raamo Raaxa. Sida lagu yahay caawo?
Alxamdulilah, aad baa lagu fiican yahay intaan ka warqabo.
Waa tahay, waan filayaa inaad la socotid oo caawa barnaamijka aynu ka hadlayno iyo weliba qodobka aynu kaga hadlayno.
Nacam, aada u weyn. Haddii aan qodobkaas aan u guda galo, mooshinkan maaragtay mooshinkan la keenay Xasan Jawaari loo keenay, markaan waxaan leehi lahaa waa wax sideedaba Soomaaliya mooshin waxaan waa wax caadi ay ka dhigatay oo soo noqnoqday zaaid. Markaan mooshinkan marka haddii Xasan Professor Jawaari lagu soo eedeeyey ama mooshin la keenay, asna oo marayo dib yani 92 ama 98, haddii yani qof oo mooshin ay keenaan waan ka degi u yiri, haddana hadda uu sii maaragtay oo haddana hadda sii adkeysanaya. Marka hadda 102, 107 ba la sheegaya. Marka sideedaba waxaa fiican mar oo aa soo dhamaystay, mar labaad ayuu joogaa. Marka waana nin dhan oo aaba eh oo maaragtay aqoon-yahan eh, inuu dadka unaxa ayaa fiican oo maaragtay qabsigan faraha badan oo maaragtay faraha oo kala baxa dadka si maaragtay wadanka horumar ama iyo qaranimadiisa maaragtay horumar ugu socdo oo asiga iskugu mashquulin. Yacni inuu si fiican xilka uu iskugu dego oo iscasilo ayaa fiican. Bedelkii lacala laazimkii hadda ay og tahayba wareega labaad oo isku soo laabanaya, mooshin ayaa la keenaya laga leeyahay. Waxaaba muuqataba in loogu badin doono oo zaid maarata loogu hor imaan doono. Marka asagoo si sharaf leh oo maarata aabo, yacni aabo waaye, dhowr jeer xukunka si fiican kusoo waday, intuu soo wadayna si waxyaabo badan oo fara badan oo wanaagsan qabtay. Marka inuu si sharaf leh ugu dego ayaa wanaagsan, ma garat?
Waa tahay Cabdalla Cabdalla, maxaa xal u noqon karaa ayaad is leedahay khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya ama mar walba ka dhex dhaca madaxda sare ee dalka?
Sideedaba waxaa wanaagsan in maaragtay yani horta waxaa xal u ah in uu iscasilo Jawaari ayaa xal u ah Soomaalida dowladdan hadda jirta. Marka labaadna waxa waaye in Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo wasaaraha ay ismaqlaan, sideedaba ismaqlaan. Waa adiga halkan kaa ka qaloocan tahay, waxaan waa sidan ba sidan kuwad inay iska warqabaan, laakiin ay iska diidin. Ninkan hadduu wasaaraha xukuumsada ama madaxweynaha ay isla wadaan, waxay isla wadaan, iska warqabaan, amar diidna ay imaadin. Yani laa madax banaan baa nahay iyo sidaan baa nahay, weli Soomaaliya taas ma gaarin. Markana sitashi waxa yay maarata wax ku soconayaan. Haddii nin walbabu geestiisa laa madax banaan ayaa nahay waxaas ay socoto, Soomaalidana ay maaragtay hadda cagay weli ay isku istaagin oo maarata cardoon ay tahay, ma fiicno in maaragtay madaxtaag iyo waxaa la sameeyo. Marka hadda laakiin waxaa waaye xaalka Soomaaliya wuxuu maaragtay waxaa wanaaga ku jiraa in uu Professor Jawaari uu iscasilo ayuu wanaaga ku jiraa oo Soomaalina ay horumar ku gaari kartaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, ayaad weli si toosa inooga dhegaysanaysaan. Dabcan qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu haatanna ku guda jirnaa. Qodobka aynu caawa barnaamijka kaga hadlayna ayaa ah khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo weliba xukuumadda dowladda Soomaaliya. Waa tahay, haatanna dhegeystayaal, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku yaraanasanno qadar gabay ah. Dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa haddii Eebaha awoodda leh weydmo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine, cududaa wixee lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixee lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow xitaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin.
Eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen quri qureegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa laha fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.
Waa hagaag dhegeystayaal, Star FM codka gobolka Waqooyi Bari ayaynu weli ayaad weli naga dhegeysanaysaan. Dabcan qeybihii dambe ee barnaamijka caweyska ayaynu ku guda jirnaa. Qodobkeena caawa barnaamijka kaga hadlayna ayaa ah khilaafka u dhexeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba dhegeystiya, sidee u aragtaa khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxaa xal u noqon karaa khilaafyada soo noqnoqday ee u dhexeeya dowlad madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Haatanna haddii aan soo qabto dhanka dhegeystayaasha Facebook ah oo iyagu barnaamijka si toosa ula socda, islamarkaasina halkaasi inoogu soo gudbin kara aragtiyadooda. Dhegeystahani waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum bahda Star FM." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay annaguna. Magacaygu waa Injineer Cali Maxamed Diiriye, ayuu yidhi, oo ku sugan Beled Xaawo. Muushinka laga keenay guddoomiye Jawaari aad baan uga xumahay, waana arrin aan sax ahayn, ayuu yidhi, waayo xilligan looma baahna in muushin lagu mashquulo ee waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay dhegaystahaasi, in xildhibaanadu ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka waddanka. Waxaana ii muuqata in aysan jirin, ayuu leeyahay, dhaliil xilka looga tuuro amaba looga xayuubiyo guddoomiye Jawaari. Waxaana ugu baaqayaa xildhibaanada mooshinka wada in ay xaaladda dejiyaan iyagoo sharciga waddanka ilaalinaya, dibna uga laabtaan mooshinka, ayuu leeyahay dhegaystahaasi. Salaan sare Xasan Qaaquf ayuu kusoo gabagabeeyey. Salaan la mid ah ayaynu ku leenahay inaguna, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Dhegeysta kale ee isaguna barta Facebook ah inoogu soo diray fariin waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay inaguna. Waxa uu leeyahay dhegeystahani: "Bahda Star FM, waa Nuurkey Cabaas oo jooga, ayuu yidhi, Raamo Raaxa, gaar ahaan Buula Barwaaqo, ayuu leeyahay. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, khilaafka ka soo yeeray, ayuu yidhi, dalka Soomaaliya waa arrin aad iyo aad looga xumaado, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Ee waxaan dhihi lahaa arrinkaas waxa laga qabto, haddii ay sidaas ku sii socotana Soomaaliya waxay ku sugan tahay burbur, ayuu yidhi, iyo kala tag, ee wax laga bedelo arrinkaasi. Salaan sare, ayuu leeyahay. Salaan lamid ah ayaynu ku leenahay annaguna, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga wanaagsan ee barnaamijka iyo weliba sidaa quruxda badan ee aad inoogu soo gudbisay fikirkaaga. Haatanna haddii aan fursadda siiyo dhanka dhegaystayaasha Khadadka taleefanada oo dabcan aad moodid iyagu inay aad iyo aad soo tarayaan. Haddii aan soo qabta dhegeystaha haatan sida tooska ah khadka taleefanka ugu jira. Halo Star FM.
Halo Star.
Assalaamu calaykum waraxma. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, waa aaladda Facebookan kaala socdaa, Salaad Gurdoon in la yidhaho kuma jooga waayo.
Salaad Guurdoon, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Dabcan waan filayaa inaad la socotid barnaamijka caawa.
Si fiican walaal, Xasan waa waayaan malayna ninka ila hadlaya.
Aad iyo aad, Xasan Qaaquf ayaa kula hadlaya.
Maasha Allah abu, waan la socdaa. Marka hore adiga dhegeystayaasha waa idin salaamayaa.
Mid lamid ah ayaan anaguna hawada ku soo marinaynaa, Salaado.
Waan soo koobayaa abu. Iska qabsiga iyo buuqa ka taagan Soomaaliya muxuu u dhibi karaa? Xalkasu muxuu yahay? Sidaas waayo qodobka saan u fahmay.
Si fiican.
Walaal, horta marka hore sida Soomaalida iyo dadka wadaniyiinta uga naxeen ayaan uga naxay, aad baanan uga xumahay marka hore. Waxaanan aaminsanahay inay tahay wax la baaji karo oo bini aadamku wax ay maskax ahaan loo abuuray aan u fahmay.
Aad iyo aad.
Isla markaasna aysan ka marnayn waxaan faragelinta shisheeye la yidhaah.
Si fiican.
Laakiin Soomaalidu hadda shisheeyahay inta badan eedda la aadaa, laakiin waa wax laga hortegi karay. Haddiise hadda aan xalka u noqdo, waqti waa gaaban yahay aad bay. Horta wax la filaya maahan, waa wax wakti shaqa la sugayay, maadaama muddo dheer oo baarlamaanku xiran yahay. Markuu furmo waxaa laga sugaa waxyaabo badan oo iyaga ku xiran inay oo shaqo ahaan oo wixii loo doortay ah inay ku mashquulaan, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka inay maaragtay dhexdooda bahasha banooniga uu ka dhasho aad baan uga xumahay. Marka xalka guddoomiyaha ayaa la rabaa arrintiisa, maadaama isaga uu ku qancay oo uu saddex afar jeer saxaafadda ka hadlay, dhanka kaloo lagu eedeynayana aysan hadlayn, in isaga la raaco oo sida uu yiri sharciga lagu kala baxo ayaan aada u soo dhawey lahaa. Laakiin hadda waxaa arrinta sii fogeynaya, maantadan keliya waxaan fiirsanayay laba shir jaraa'id oo mar la leeyahay beelo xildhibaanaha qabta oo la leeyahay ha is casilo. Ninka isagaaba yiri aniga sharcigaas haddii la iga helo waa iska tegaya, laakiin waxaan sharci ahayn haddii la yidhaahdo waa lagu dabaqaya. Waxaad moodaa wixii marka horeba mooshinka curiyay inay meesha ay ka muuqdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay maskaxdooda dhan usoo celiyaan wadaninimada. Arrintaas guddoomiyaha haddii laga dambeeyana wuu iska dhammaanaa. Guddiga adeega garsoorka, adeega baarlamaanka fadhiisanaya, waana waktiyeynayaan, sharcigaana lagu kala baxaa. 184 haddii laga helo xagguu iska aadaa odagu. Waana oday horeo maaragtay runtii aan aaminsanahay inuu maaragtay dadka lagu soo moodo kamid yahay. Dhanka kale waxaan usoo jeedi lahay dadka siyaasadda banaanka ka ah, ama mucaarad ahaaw ama siyaasi ahaaw ama aqoon-yahan ahaaw ama ganacsado ahaaw, inaan si siyaasadaysan arrinta looga hadlin oo loo daayo arrintaas maaragtay miiska baarlamaanka dhexdiisa ah, baarlamaankuna ay loo binkaan iyo hoteeladana ay ku jiraan, iyo waxaan gudaha baarlamaanka inay ka dhacaan loogu talagalo banaanka iyo saxaafadda ay ka sheegayaan inay iska joojiyaan. Shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha waxaa wasaaradaha ka shaqeeya iyo dadka isteelaha ciidanka watana, waxaan jeclaan lahaa inay ku mashquulaan shaqada loo igmaday oo ayna siyaasadda dadka shaksiyaadka isku haya aysan ku milmin. Markalena waa salaamaya.
Waa tahay Salaadow, inta aadan ka bixin khadka haddii aan ku weydiiyo, dabcan khilaafkan u dhexeeya madaxda sare ee dalka ma ahan kii koowaad, kii labaadna ma ahan, islamarkaas kii saddexaadna ma ahan, waa mid mar walba soo noqnoqday. Dabcan waxaa iyadana xusid mudan in khilaafka haatan uu yahay dowladdan haatan waddanka ka jirta ee khilaafkii ugu horreeyey ee soo kala dhex gala. Maxaa xal u noqon kara ayaa lais oran karaa khilaafyada noocan oo kale ah sanad walbana ka dhaca dalka?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal loo baahan yahay. Waxa weeye walaal, horta waa run. Midda kale waxaan laakiin xaqiiqo ahayn, anugu markaan baaritaan dheer sameeyey oo dhinacyo badan ka eegay arrinta la leeyahay, khilaafku ma ahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keliya in la fiirsho mogtaha iyo madaxda sare, laakiin khilaafku kogu uu la kowsaday waxa weeye bosishinada dowladda ugu muhiimsan waa taliyayaasha ciidanka oo lagu kalsoonaa waayo xilkii laga qaaday, wasiiro muhiim ah ayagoon ogeyn xilkii laga qaaday, intaasoo qof oo muhiim ahayd, guddoomiyaha gobolka. Marka laamaha dowladnimo, maamul goboleedyada isku dhacaya, marka dhan walba fiirino khilaafku wuuba la kowsadaba, laakiin Abuu si un baa loo asluubeynaya. Laakiin hadda banaanku yimid. Xal maxaa u noqon kara haddaan u bayro? Waxaa xal u noqon kara waxaan constitution aan horta referendum loo qaadin oon ummadda lagu xukumaa u codayn, dal laguma xukumi karo. Waana qol mugdiya waxa lagu xariiqay waxa dalka in lagu xukumo la rabo. Horta in constitutionkan lasoo dedejiyo oo baarlamaanku ay xagga u jeestaan oo ugu yaraan ay maaragtay wax oon waxaan dhaama ama qodobada caqabadaha conflictiga iska hore dhimaanaya meesha laga saaro, isla markaana dadka Soomaalida oo siyaasadda soo doonanaya ay walaal sida adduunka siyaasadda usoo gala ay usoo galaan, oo ayna inay xoola ama ka tabcaan ama nin ku riixaan ay siyaasadda ayna usoo gelin. Isla markaasna dadkan baasaboorada ajanabiga wata oo hoteelada degaya in khilaafku kaasa ugu badan, hoteeladiyaa la isku helaya, waxbaa la iska dhaadhicinaya, ereygan la soomaaliyeeyo mooshinka ama soo jeedin haddii Soomaaliga la yidhahdana oo kalsooni kala noqoshaana in ay gadaal iska dhigaan, sababtoo ah khilaaf hadduu yimaado. Waxaan nin professor aqoon-yahan oo inaan magac dhaba baarlamaanka ku jiraa wuxuu lahaa annagu xal baan badnay mooshinka. Anigu waxaan aaminsanahay xal aan mooshinka ahayn in la heli karo, oo bini aadan waayo dadka Soomaaliya ku wada hadlaya, luuqyada ku wada hadlaya. Marka waxaa laaba in la isu yimaado.